May qolada Habar Jeclaa ugu daran kuwaas, iyaga looma warrami kara.
Garaadku he don't discriminate. Qol siyaasad looga sheekeynaya hadduu arko wuu tagaa. Markaasaa 40 email inta laysu diro la yidhahda soo qabta, markaasaa lagu goobtaa, markaasaa garaadka la qalin daaraa.
Wallaahi billaahi maba kuu ogolaba inaadan inaa hadashidba, inkaar bay qabaan.
Ah, waa arkay, waa arkay.
Hataa aniga markay ii yimaadaan waan iska siiyaa, maba la hadlo anugu, waan dhegeystaa. Iyagu islaamo yaryaroo niyo bela ah oo la niyo horta dabeecad xuma, islaamo yaryaroo waxaan isin xaafadihii bay laga soo wadeeriyay waan tirahdaayo waa ugu soo yaacaya, xitaa hadalka kuma ogolanaa, bal inaan adeerayaal ogola nimankoodii xitaa kuma kalsoona inay kula hadlaan. Rururug iyagoo isdaba socda kaasay kuleeyihin tuur, waxbay akhriyaan, tuurtaa un bay qorayaan.
Ah,
Waxaa jira, Cabdikariino, qolyo badanoo social mediaha dowladdii Muuse Biixi u fadhiyeyoo meesha lagu lacag lagu siin jiro, lacag ku qaadan jiray oo dee shaqaysan jiray. Marka dadkaasi waxay dhaqan bay yeesheen meesha inay ka shaqaystaan. Waxay adeegsadaan qaranka iyo maxay ahayd dalkayga iyo Somaliland iyo waxaas hadallada noocaas bay adeegsadaan, aad u adeegsadaan dadkaasi.
Qaranka iyo waxa sheega ma iyagaa?
Dadkaasi dee haa.
Wallahi ere bixin baa ii sheegtay, qaranka iyo xuduudaha iyo qoladaas miyaa qabayn jirta miya aha?
Iyo Somaliland.
Waxaas
Somaliland haddaad aragto qof Somaliland, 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 Somaliland leh.
Waa qoladii hore miyaa?
Dood baa u socota.
Haa, lacag baa u socota qofkaas, waa qof shaqaysanaya. Marka dadkoo dhanna waxay ka dhigaan cadow.
Waay. Ismaba fahn anigu kuwa ismaba fahno boqorana inaad wallahi billaah waxaanan isku fahmin.
Dadkoo dhanna waxay ka dhigaan dadkoo dhanna cadow iyo shisheeye, cadow iyo
Garaad.
Kooxda wallaanay wallaanan isula fahmin caawa oo dhan hadday hadlayaan waxay ka hadlayaan ma fahmo, iyaguna ima fahmaan.
shisheeye iyo huwan bay ka dhigaan dadkoo dhan. Xageed ka fahmaysaa?
Su'aasha ugu
De wixiiba
Waayo.
ugu horreysay ku weydiinayaan.
natural maaha.
Miyaa?
Su'aasha ugu horreysay ku weydiinayaan waxa weeye Somaliland ma aaminsantay bay ku odhanayaan.
Wixiiba natural maaha, ya. Haa.
Maya, waxay ku leeyihin maxaad naga soo doontay, maba aaminsanid bay ku leeyihin. War meesha Somaliland lagagama hadlayna, balsuga wadad xiiqa kuwaas.
Dee maya, wixiiba dee
Waa niman fogaaday fogaaday weeye kuwaas ya.
Afkay ku hadlaan ma fahmi maysid, afkay ku hadlaanba ma fahmaysid. Waxaad soconaysaa afka af Soomaali kuma hadlayaan, af kale ku hadlayaan. Haddaad tidhaahdo maxay ahayd dee halkan anigoo maraya baa shan qof baa iga soo horbaxay, hadalkiibaa kolkiiba la gediyaya, waxaa la odhanayaa soo ta tidhi shan qof baa soo dilay. Hadalkaagiibaa kolkiiba xagga 300 degree baa la rogaya hadalkaagi. Waxaad odhan
Makhraataa makhraataa la isu furaya.
Maya, wallaahi.
Mase ummadda la maqashiinaya.
Wallaahi billaahi anigu kuwa aan arkay Wallaahi may, anigu waxaan arkay kuwa xag jira.
Makhraati baa la isu furayaaba. Wuu yidhi, wuu yidhi, wuu yidhi.
War waxaan ku idhi hadda waxa wey waagi horeeto anigu iyo
Garaadaan kaa qosliyo. Anaa sheeke ku haya, anaa sheeke ku haya.
Haye haye.
Qol lagu caweeyey habeenkii oo weliba dad badan baa nin dhalinyaro ah baa waxa lagu qabsaday, waxa la yidhi ku yaroo la yidhaha Cabdicasiis Germany. Hadalkii uu Laascaanood markuu tegey ka sheegay Faysal Cabdi Roble waa mujrim, waa xidha dila, wixii inuu qalad ahaa ka warramo, markaasuu yidhi hadalkan wixii ka keenay miyaydaan ogeyn in Hargeysa lagu jir dilay iyo moogtahay. Ninkii kiis baa lagu leebelgareeyey, waaba la duubayba, wuu ogol yahay, raalli buu ka yahay, Faysal hayaay. Aakhirkii ninkii waxaa laga keenay, waxa la alifay sheeko ah in qori lagu hayey. Ninkii baa la wacay, video buu soo duubay maalin dhaweyd, hadalkii qolkan ka taagnaa oo video ah, waa kii lahaa Raxma ay soo weerartay.
Waa kii ahaa waa kii Raxmo yar iyo guuto noocaas ay soo weerartay waa beentii. Raxmo gabadh yar oo
Ninkaa boqoranaya ma taqaanaa?
May.
Ninkaa sharafka loo sameeyey waa Maryacase, Maryacase.
Hee, maxaa ku dhacay?
Dee inta la xiijiyey baa finalkii waxa lagaga siiyey war ninkaas dee dhibaatada ku kaliftay waa wixii Hargeysa looga sameeyey maamulkii xukuumadda hore ku samaysay, wax noocaasuu yidhi, mogtahay.
Haa.
Intii baa dhinaca kale loo rogay oo la yidhi waaba raalli buu ka yahayba.
Haa, ninkaa waa la abuus karaya, ninkaa qolkaa oo iminka jooga waa lagu abuus karaya.
Dee waa tan
Wuxuu ka qabanayna waan garan waaye, inuu iskaga tagay ahayd bar.
dee Kiiskaas ya.
Kee weeye kaas? Kee weeye?
Waa Marya Casana.
Waa yar dhalinyara oo dadka meelahan isna ka sheekeeya.
Marya casahan kaa habar jeclada warkaas waa bila waa mid bila habar jeclada xunta waa bilaa warinta yuu ka yahay wax oo bahal xitaa aan qurux badnayn, muxuu ahaa wax?
Habar Jeclada yaryar weeyaan sirniyo, anugu waa fahmi waaya. Wallaahi bilaahi, waa bahal bilaa caqliya oo darawali maaqa wuxuu wado, gaari uu wadaa baan u malaynayaaye, meelahan taksiyadan Uberka iyo dhulkaasuu wadaayo, isagoo qof la ordayuu iska soo qabsanayaa meesha. Wararo dadka customeriga ah meel geeba aan ka weyne maalin dhexdaas. Anuu maalin meelaan soo qabsaday. Waryaa Ilaahay yaqaan. Wallaahi anigu Habar Jeclada kan dadkan ugu arkay dadka ugu caqliga liita waa bilaa caqli kaas. Eber wey, zero wey.
Waa miskiin, haya, waa miskiin, cidna ninkaasi
Muxuu miskiin ku yahay inaad ubarkiisa orad kaxayso oo dadkaaga u shaqeey baa laga islaamo yaryar oo gaariga kusoo qaadaan ka weyn.
Garaadka way isku dhaceen. Ma garaad Ninkaasi
Waa isku dhaceen.
Wallahi waa isku dhacday, waa bilaa caqli, waa bilaa caqli. Anigu weli si fiican maalin baan aleyna meel isugu soo galnayo, laakiin kuwan kalaaba la qaato kula hadlayo kumaaga meesha mayarka Maxamed ee Habar Awel baan inta badan ku arkay, meelaha kale ma tago, waa laga dhaaf. Ilay ninku markuu qadiyad leeyahay ama dadka iska celinayo, qolalka kale xitaa taga, meel keliya kuma ururo. Meesha unbuu tagaayo, halkaa unbuu warkaa beenta ah, ubarkii subaxii isagoo salaadii meesha taagan baad arkaysaa koob caddaysa wata warar islaamaha iyaga, markaasuu qarannimo nooga sheekaynaya. Alla ina adeeray, maxaa dad haysaan ulle iyo bille iyo tolle ardoy, maxaa ummad haysaan qaran iyo ictiraafka? Wallahi ninkaas waa iga yaabiya.
Ninkaas sheekadiisa waxaan ku keennay yarkii xaflad baa laga soo duubay, uu leeyahay waa lagu kalifay, waa laygu kalifay, qori baa laygu hay. Marka nin caqli badan maaha e, ninkii waxa uu taagan yahay baa rax baa guuta wadatay ciidan oo yeeriyeen.
Marka waa halkee qoriga Markaa bal hadda ii kaadi, meeshan qoriga lagu hayuu tegey waa halkee markaa?
Waxaasi iga sultaan.
Laascaanood buu yarku tegey.
Walaascaanood buu sheegayaa dee.
Ma Marya Casaa tegey?
Cabdicasiis Jeremy.
Ma Marya Casaa Laascaanoo tegey?
Maya. Maya, Cabdicasiis Jeremy yar la yidhaah.
Germany buu sheegaya, Germany.
Haa.
Sheekadii maad fahmin qiyaastii.
Maan fahmin Raxmo yar xagee iska heleen?
Okay, waa okay, waan kuu soo bilaabay.
Ma analyze ba he's analyzing me or something.
Maya, okay, aan sheekada soo bilowno.
Okay.
Germany intaynaan u tegin, Maya Case baa waxa lagu yidhi Cabdicasiis Germany inuu tegey Laascaanood oo xabsigii uu ku xidhnaa Faysal Cabdi Bootaan ka hadlay, hortiisa ka yidhi waa mujrim ee dila, sideed u aragtaa baa layidhi. Marka su'aasha la weydiinayo murmaya oo isku xiiqay oo ishaysta oo difaac iyo weerar ah baa marka su'aasha isweydiinaya. Maryacaasi marka wuxuu yidhi wax ninkan inuu meesha tago maxaa kalifay baa ka horraysa. Waxa ku kalifay inuu Hargeysa ka tago soo lama jir dilin oo gacan lagama jibin oo dhibaato laguma samayn oo saas iyo saas iyo saas laguma samayn. Haye, waxa la yidhi ma sax baa mise waa qalad? Waa sax buu yidhi. Intii bay duubeen marka. Hadhow baa marka kiiskii dee waa in waa in ninkii waa lala dabagalay.
Waa in dambiilo laga dhigo dee.
Waa in dembiile laga dhigo.
Waxaa loo duubayba inuu dambiilo noqdo.
Yes. In kiiskii marka tiimkiisii si ay u fix gareeyaan isagii bay waceen. Isagii baa video laga soo duubay waraysi oo kale ah. Marka wuxuu leeyahay aniga markaan hadalkaa leeyahay qori baa laygu hayay, ma fahantay?
Haye.
Tiim Raxma wadata, Raxmo yar wadataana guuta ay soo weerartay buu yidhi.
Yaa soo weeraray?
Waxaasi waxaas hadda sultaana Waxba kama jiraan hadda gow, waxba kama jiraan.
Guuto Raxmo yar wadato. Anigu kiiska dhan baa la socday.
Horta gabadhan yaroo inta badan dadku ay sheegaan oo Raxme la yidhaah waa gabadh dhallinyaraa, ciidan ma haysato, waa gabadhii yaryaraayo arrimaha ku jiray bay ahayd, waa gabadh TikTok Facebook.
Warda ogaada sheekada aan dhamayn lahe waxa lagu yidhi haye, yaa kaa celiyey? Guuto ay Fahiimo Quujo wadataa iga dhicisay buu yidhi.
Xaggee marka? Wallaahi waa qoslay ya waa riwaayadda moogtahay ay shubayaan ha wallaahi billah ya.
Raxmo iyo Fahiimaan ku dhex dhiman gaadhuu taagan yahay.
Waa iska riwaayad. Laascaanood markuu joogayna ammaan buu ku haystay, cidina dadku lama ay hadlayn, laakiin dhibaatada jirta waxay ahayd markuu naga soo tegay buu cay nagu bilaabay. Warya Ilaahay, annaga horta dadka aanu soo hadda waxaanu go'aansanay ciddii noo timaada ciddina inaana soo dhoweyn. Qof annaga xagga iyaga isu kaayo calanka iyaga soo qaadan kara maba jiro.
Waayo kuwii hore noogu yimi baanu aragnay, waa xaqiiq wey Suldaan.
Maya. Maya, Waxaan waa siyaasad, eeg, waa siyaasad. Cunugan yar isagu iskama iman. Dad Muuse ku xumaynayey oo reerkiisa abaa soo diray. Wallaahi iskama iman. Yes. Political challenge bay ahayd. Muuse la jiijiidayey. Muuse waxa kasta oo baadargaraynaya oo lagu baadargaraynayaana la samaynayey. Kuwii lahaa 400 baana siinanaya ciidamada kasoo dareeraha waxaa sameeyey. Why not?
Dee Boqor Buur Madow baa ka mid ahaa.
Soo qaar ma lahayn ciidamadaanu baabiinayn, $100 baad haysataan, 400 baanu bixinayna, soo ragma lahayn?
Boqor Buur Madow baa ka mid ahaaye.
Dee maxaanu ka hadlaynaa marka?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa run in la target garaysto isaga oo maxaa dhacay? Nothing happened. Iska riwaayad, ma og tahay? Laakiin wixiiba move bay u bedelayaan, ma og tahay?
Iska riwaayada.
Ha, wixiiba move baa laga dhigayaayo ya.
Laakiin anigu waxaan garan waayey teera waxay u qabsan waayeen oo isaga u eryanayaan niyo, waan la yaabay niyo. Sheeko iga yaabisay wey.
Teena barnaamij buu duuray, barnaamij buu duubay. Ma muxuu hadlayey? Wixii meesha ka dhacay buu kamarad buu qaatay.
Barnaamij buu duubay Barnaamijkaas
Caddaynteediina wuu hayaa.
Suuta ilahayn huwan buu ahaayo, basaas buu ahaa suuta ilahaaya.
Kiiska huwan iyo waxaasi waa iska waxyaabaha dadka si waxooda loo cuno lagu kala qaybiyo.
Horta huwantii way naga daayeen niyo Ibrahim, hadda huwantii way naga daayeenoo waxay yidhaahdeen waxay yidhaahdeen
Dee soo meeshii maynu qabsanay, afgeena way soo ammaanaya.
War huwantii waa joojiyeen oo waxay yidhaahdeen hadda waxay yidhaahdaan bariga Sool bay yidhaahdaan. Waa yaaba, waxaa la waryaadheen ayaa dhawed kuwaanu isqabsanay, waxaa warniyo bariga Soolna waa degana haddaad nagu sheegtay.
Oo Huwantii maad u xiistay, Cabdiyo?
Bari
Huwantii maad u xiistay?
Bariga Togdheer niyo, bariga niyo huwanta way ka baqaan oo mooji jin bay ka qabaan. Yaa, huwan hadday muuqdaan way muraarada lacaano waxba mooji ma garatay ya marka wallahi anigu laakiin filim bay
Huwantu huwantuba waxay huwantuba may ahayn specific qolo specific may ahayn, waxay ahayd kelmad kelmad magaranaysaa in kelmad waxay ahayd Busto waxay ahayd dad gaar ahoo la eryanayo la saaro ayuu ahaa huwantu.
Macal idinkaa ku jiray huwanta dee wixii duurka ku jiray oo dhan baa ku jiray.
Qof kastaba Haa, qof kastaba huwan lagu sheegaya.
Intii la eryanaya la saaraya, ha.
Macal macal haa wallaahi maye, hadda waxaan arkaa anigu qolooyinka aan hadalkaa ka dhadhansado waa kooxdii hore, moogtahay?
Yaa
Weli haddaad aragtaan huwan iyo faqash iyo kuwa yidhaahda iyo waa kooxihii hore, moogta?
Haa.
Ma garata? Marka hadda arrinkaas wuu soo gaabtayoo
Waa qolyahan kuu sheegay social mediaha lacagta ku qaadan jiray, ma garanaysaa?
Weli involved bay nimankaasi yihiin oo waa nimanka wax abaabulo oo wax kiciyaba eh.
Waxa shalay xalay xalay baan qol soo galay.
Wallaahi bilaahi TikToka iyo Facebooka ay ugu badan yihiin oo balaayada dadka afuufa iyagaa ugu koowa.
Maxaa tiri xalay?
Weliba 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 Boqoranay boqoranay boqoranay, waxaan kuu ogahay weliba annaga xagga iyaga waxyaabaha aanu soo hor saarno nimanka buunbuuniyo weeye.
Xalay baan qol soo galay. Hee.
Tooska u qaata.
Haa dee Sidanay yidhaahdeen.
Wallaahi bilaahi.
Halkanay yimaadeen iyo haa waa haa
Waa iyagaaba buunbuun, iyagaaba buunbuuni.
Haa.
Anagoo meelaha wax yar haddaanu qabanno iyaga unbaa buunbuuniyo, marba meel bay ka hadlayaan, way isgaadhsiinay, way isdeeqdeeqsiiyaan hadalka, moogta, way isii daaqsiinayaan.
Haa. Maasha Allah qol soo furanay, maasha Allah qol soo furanaysa maanta dhan bay ka sheekeynaysaa moogta.
Maasha Allah.
Maxaa tiri xalay? Qol Qol baa tagtay.
Maslaanta Xaawa.
Yaa dee haa.
Maxaa waa?
Boqoranay, boqoranay, maxaa tiri xalay?
Haa dee.
Qol baa tagtay miyaa tiri?
Xaawa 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 group huwan bay ahaan jirtay malaa imika sidii hore maaha.
Islaanta War hadda maya, hadda Xaawa fallaagay noqotay. Horta nin qolo waxay hadda haysataa Balaayo anigu hadda waxaan la yaabaa kooxdan hadda meesha timaado.
Dadka huwan un ka sheekeeya bay ahaan.
Anigu horta waxaan waxba loogu darsan karin oo wax loo weydiin dadkan maskaxdooda haddaad fiiriso, war wallaahi cilmina kama faa'iidin, war cusubna kuu sheegi maayaan. Waxay ku leeyihiin bal dadka Trump ka sheekaynaya ka war. Habeen kasta Trump baan in maada leeyahay. War Trump dalkan uu xukumaa, maxaa Trump iyo Soomaali iska galay? Waa anigu waa kooxaan la yaabay, kooxaan la yaabay.
Yani siday Trump uga sheekeynayaan?
Dee waxay ku leeyihiin arrimo dibadeed iyo waxbay akhriyayaan. Anigu waxaan garan
De waa tiimka tiimkii hore de waa tiimkii hore unbaa tiim Trump isu bedelay tiimkaa ma garanaysaa?
war wallaahi Waxaynu macnaha bal War asxaabtayda inta badan way u tagaan. Bal soo qora idinka ilmaadeena u tagay, bal ka warramay maamada.
Maya. War waxaan ku yidhi team huwan baa team Trump isu bedelay.
Way naga daadee, yaynan maamo keliya target garaynay. Waa macno badan.
May target garamay.
Maya.
Wallahi.
Maya de, maya, like
Waa kuwa asxaabtayda way ogyihiin. War bal soo qora, laan dheerayaan soo qora horta meesha idinkaa tegay.
adigu adigu Laakiin Cabdikariino.